Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, mowduuca qoyska iyo arrimihiisa iyo mowduuca taqwada oo asaas u ah waa mowduuc ballaaran. Waxaan jeclahay dhinacan uu sheegay doctoorka, arrimaha oo dhan, ama ha noqoto guurka ama ha noqoto tasarufaadka kale, ganacsi ha noqoto, dabeecadaha kale iyo macaamilka kale ha noqoto, guurka ha noqoto, furiinka ha noqoto, arrimahaas oo dhan waxaa asaas u ah taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa inuu ilaaliyo, haddii uu taqwada ilaaliyo wuu toosayaa, arrimaha way u toosayaan, ama guur ha noqoto ama macaamilka kale ha noqoto ama isagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii u dhexeeyey ha noqoto. Waxaanayna tusinayaa aayaadka faraha badan oo taqwada ka hadlaya kuna imaanaya meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka xusuusinayo taqwadu inay asaas u tahay. Masalan, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku guulaysato oo raxmaddiisa hesho, siduu Sheekh Cabdirashiid sheegay, waxay ku xiran tahay raxmaddiisa inaad hesho inaad Ilaahay ka cabsato. Oo Qur'aanka aayadaha khatimaadda waxaa ku badan wattaquu llaha lacalakum turxamuun, wattaquu llaha lacalakum tuflixuun, oma watilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan, balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa. Maxabada Ilahay xataa maxaa lagu helaya? Faina Allaha yuxibu almuttaqiin. Ganacsigii iyo markaad ku jirto tijaaradii iyo ribada iyo xaaraanta iyo waxyaalaha waaweyn lagu leeyahay iska ilaali. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, aayaddii sheekhu inoogu bilaabay taqwadaa laga hormay, wadaruu maa baqiya min ariba. Maxaa haddaanu taqwo lahayn ribo ka dhowrsan maayo. Ya guurkii iyo furiinkii waa la soo dhexgeliyey aayadda bilowgeeda suuradda hadda, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Waxaa ka sii horeysa markaad furaysaan, yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum الnisaءa faطalliquuhuna liciddatihina waaxsu lcidda. Hay, maxaa ku xiga? Wattaquu llaha rabbakum, ittaquu llaha rabbakum, laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina wa tilka xuduud ullah. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam wasiya jaamica xadiiska lagu magacaabay ee culimmada qaarkoodba kutub ay ku sharxeen, sida alimaam Ibnu Taymiya raximah ullahi tacaala. Xadiiskii ood garanaysaan Mucaad ee mashhuurka ahaa, shahiirka ahaa, xadiiskii Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu ee nebigu alayh slat slam uu dardaarmay ee uu yidhi ittaqi illaaha xaythuma kunt. Waqtigana siyaaqa waxaa la sheegay Mucaad inuu markaa safar ahaa. Kaa nebigu alayh slat slam wuxuu leeyahay ittaqi illaaha, dardaaran dardaaran buu yidhi. Dardaaranka waxa weeye meel kastoo aad joogto Ilaahay ka baq. Dardaaran kooban waaye, wasiya jaamica bay dhahaan culimmadu, wax walba way kulansatay. Ittaqi illaaha xaythuma kunt, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa taasaad ku badbaadaysaa. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, taasna adigay naftaada u tahay sabab oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inaad camal saalixa ula timaado ayaad wanaag ku heli kartaa, naftaadaa iska leh. Marka taasna wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, taasna waa adiga dadka bay idinkala dhexaysaa. Insaanku kama zuulo saddexdaas arrimood: wixii isagiiyo Ilaahay u dhexeeya, wixii isagiiyo naftiisa ku tacalluqa, wixii isaga iyo dadka kaleeto basharka kale kala dhexeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwo khaalisa inuu la yimaado, naftiisa camal saalixa inuu la yimaado oo xumaanta iska ilaaliyo si uu badbaado, dadkana dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan inuu kula dhaqmo weye. Taas waa halkaas asaas ahaan. Guurka haddaan u nimaadno marka iyo qoyska, ka hor horta guurka intaanu dhicin, Islaamku wuu inagu tarqiibinayaa, wuu ina jeclaysiinayaa. Dhallinyarada waxaa lagu tirtirsiinayaa inay guursadaan. Wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum.
Xataa hadday faqiir yihiin manka, in yakunuu fuqaraa'a. Dhalinyaro badan baa markaa tirahdo, maxaa la guursan weyday, meesha la taagan tahay weli niyo 20kii dhaaftay, 30kii baad kusii dhowdahay, ya qaar baaba 40kii iyagoon weli gaarin, haddana 40kii ku dhow weli aan guursan. Maxaad weli doob la tahay? Wuxuu leeyahay takaaliiftii baa sheekh badatay, adduunkii waa qaliyoobay, caruurtii, masaariif, mas-uuliyaad, ya oo Ilaahay baa ku leeyahay in yakunuu fuqaraa, hore baa lagaaga sii dhaxay ba, in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlihi, ya wallahu waasicun caliim. Khasaa'inta Ilaahay baa buuxdee. Taas waa marka waa laynagu tirtirsiinayaa dadkaan weli guursan ha guursadaan. Nebiguna calayhi salaatu salaam waa kan yacni dhawaq dheer ugu yeeray oo yaa macshar ashabaab, odayaasha rabtikooda yacni ninkii tooris ku haya looma diidanaa, yaa oo maaragtay doonaya inuu badsado. Yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj waman lam yastatic facalayhi bisawm. Kaas waa kii dirqi dee kari waayey guurkiibaa soonka loo leexiyey. Marka guurkii waa loo baahan yahay in waa arrin wanaagsan, geesinimona way u baahan tahay dhallinyarada aanu sheego, niyad wanaagsanna waa u baahan tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay tallaabooyin wanaagsan inaa u raacdo oo gabadha aad doonaysaan. Hadda masalan qof baa kusoo wacaya dhalinyara, wuxuu ku leeyahay gabar baan waxaan wada soconnay 1 sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano. Gabar baa kusoo wacay, leedahay wiilkaasaan waxaan wada soconnay 4 sano, welina nikaax ma dhicin, ogow yah, guurna ma dhicin. Oo 4 sano maxaa ka shaqaysaan labadiin? Maxaa ka sheekaysaan 4 sano? Ya 3 sano maxaa isu sheegaysaan? Haddaanu guur jirin maxaa shaacali la isu sheegaa? Jacayl ah. Aljacayl yaati bacda zawaaj. Kan hore waa sheeko way, ya sheeko beeno waay inta badan. Waxaa kaleeto oo hadda ay kaga sii dartay waxaan yacni iclaamkii batay. Waagii hore dadku waxay ku wada xiriiraan iyo meelay isku arkaan iyo waxay lama beyni jirin. Hadda gabadhii iyadoo qol gurigii reerkooda joogta oo qolkeedii jiifta oo sariirtoodii jiifta, isaguna uu qaaradaha kale bartankeeda dhanka kale ka joogo, ayaa la wada sheekaysanayaa oo sawirro la ysu dirayaa oo kaamirada la ysu furayaa. Markaasaa wax xalaalay iyo wax xaaraana oo dhan la gelayaa. Maxduuraad badan baana ka dhacay, dhibaatooyin badanaana ka dhacay. Marka tanuna way sii dhibaataysiisay arrimaha ku saabsan guurka ee ka hor oo dhacaya oo dhibaato ah. Zinaa ka dhacday oo xaaraan ah oo kabaa'iru dunuub ah. Waxaa ka dhacday yacni jaraa'im waaweyn oo khatar ah oo dhallinyaradii ku ah tahdiid. Waxaa kaleeto oo ka mid ah waxyaalaha ka hor in la iska ilaaliyo ay tahay, yacni si aan loogu dhicin arrintaas, guurka waa inuu waddo fiican u maraa, waddadii lagu sheegay. Oo gabadhiisaan ku helaya haddaanan jeclaan buu ku leeyahay, ya gabadhii sidaan ku arkaya. Gabadha waad arki kartaa, waa ogaan kartaa inaad aragto ru'ya sharciyana, sharciga islaamkaaba kuu ogol oo aadan guursan ilaa aad iska aragto, wejigeeda aragto, inta sharcigu kuu baneeyey aragto, ehelkeeda weydiiso, dumar u dirsato, asxaab u dirsato, qaraabo u dirsato, dad u dirsato, warkeeda waa heli kartaa. Haddii markaa damac kaa galo, waddadaas u maroo reerkeeda ka doono. Had iyo jeer su-aashan way nagu soo noqotaa, waan isqarsannay, khudba siraan samaynay, maxaan kuu sheegaa goorka maxaa oo markii hore nima aadan weydiinaya, hadda maxaa noo weydiinaysaa? Markaa khudba sirada isku qaadanayseen adiga wiilka, odagii aan ogeyn, reerkii aan ogeyn, waxba aan ka ogeyn baanu isguursanay, dhibkaas iyo dhibkaasaa dhacay. Waxaa igu darnayd maalin dhoweyd gabar baa waxay soo qoraysaa, waxay leedahay waan murugaysnahay, waan dhibaataysnahay, haye ninkii baa i furila, wuxuuna igu noqday nin xun oo dhibaato badan oo maaragtay mashaakil badan. Markii wax badan igu soo celcelisay, haye oo markii horena reerkaygo aan ogeyn iyo iyagoon laga ogeyn baanu isguursanay, markii dambena hadda wuxuu leeyahay kuma furaayo markii uu igu xumaaday. Waan la yaabay dumarkan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin walba aan kusii ogaadaa arrimahaas, xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliga ugu xiray nikaaxa shardiga uga dhigay inaan gabadha la nikaaxin ilaa weligeeda og mooyane. Dumarku aad iyo aad baa loo khiyaami karaa, waana masaakiin. Gabdhuhu ha ogaadaan taas. PhD xataa hadday haysato iska dhaafaa, waxaad sheegaysaa shahaado iskuul iyo waxaas. Ya PhD isagoo shahaadooyinka iskuulka jaamacadaha laga qaato uguma sarreyso. Hadday wadato miskiin waay, waa la khiyaami karaa. Marka yani shahaadada weyn hadday wadato xataa, waxaan ka wadaa gabadha hadday xataa tacliin sare leedahay, waa la khiyaamayaa. Marka taas Taasaa ka weynaatay baan u malaynaya. Marka calaa kulli xaal waxa weeye, waxaan ka wadaa, yacni waa in aadaabteeda loo maraa haddaad rabto guurkaaga inuu kuu najaxo. Sheeka bareley ka horreyso oo social media muddo aad ku mashquusho, adiguna waad ku wareereysaa sawirro iyo waxaas iyo baad maanta o dhan ka daba cararaysaa iyo sheeko. Waxaa laga yaabaa marka dambe waxaan la mahadin inay ku dhammaato. Marka ehelkeeda u mar, hadday gabadha ku cajabiso iska arag, hadday ku cajabiso ahlan wa sahlan oo guur aad ka damacda. Haddii kalena akhlaaqda iyo taqwadu waa inay kaa celisaa gabarh islaameed inaad ku ciyaarto, sidaadan u jeclayn walaashaa in lagu ciyaaro, sidaadan u jeclayn hooyadaa in lagu ciyaaro, sidaadan u jeclayn eedadaa in lagu ciyaaro, sidaadan u jeclayn habaryartaa in lagu ciyaaro, sidaadan u jeclayn gabdhaha inaad lagu ciyaaro. Adigana gabar reerood yaa oo dad muslina oo reer ay leeyihiin gabadhooda ah inaad ku ciyaarto ama ku jeeso ama aad ka dhigato maaragtay ma aha ninka dhallinyarada. Marka waddadaa fiican u mar, guurkana ku dadaal, wax badan oo khayr ah ayaa ka helaysaa, mujtamacuna ka helayaa. Guurku waa khayr badan yahay, waa manaafic badan yahay. Waxaa soo haray ikhtilaadka iyo waxyaalahan hadda maaragtay aadka u socda oo gabdhahana iyagana looga digaayo, oo xishoodkii baa yaraaday adduunka. Markii uu sii socdaba xishoodku wuu yaraanayaa. Labada dhinacba, ma dhahayo keliya, laakiin dumarka wuu ku qurux badan yahay, wuu ku sii qurux badan yahay waxyaab. Iyo qur'aankuna wuu tilmaamayaa meelo badan buu aayadaha Ilaahi subxana wa tacaala ku tilmaamaya. Suurat alqasas, gabadhii u timi oo dantu ku kaliftay bannaanka inay soo baxday, fajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, laakiin inay hadasho, ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana, inay tiraahdo hadalkii lama diidana, shaqa inay u soo baxeen haddii daruura u qabsatay lama diidana, laakiin xishood waa inuu la socdaa. Niman dhexgal iyo niman dhex jirid iyo dhex fadhiis waa inaanu isku dhexyaac jirin ee uu maaragtay waddo fiican loo maraa, layskana ilaaliya arrimahan aan hadda wax ka tilmaannay oo ah guurka waxyaalaha ka horreeya oo khatarta ah oo dhici kara. Kadibna jacaylku si tartiib ah buu kugu imaanayaa in sha Allahu tacaala. Guurka kadib buuna ku fiican yahay kuna macaan yahay, markaasaana dhabtiisu ay tacdaa. Oo waad ogtihiinoo buug dhan baan qisadaas ka qoray, jacaylka dhabta ah goormuu dhashaa? Jawaabtuna waxay tahay sidaa, yani meesha qisooyin badan ku cad, inuu yimaado bacda zawaaj in sha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo koobaya, wabilaahi towfiiq. Waalidka waxaa gabadha xaggeeda waxa weeye gabadha lama nikaaxinayo ilaa weligeeda laga doono oo uu oggolaado. Wiilasha dhallinyarada qaar baa ku odhanaya gabadha waxaa la iigu diiday qabiil ama waxaa la iigu diiday arrin kale oo maaragtay quursi iyo reeraha annagu isma guursanno iyo waxyaalo kaleeto oo maaragtay yimaada. Waa mushkilad dabcan dhacdo waaye. Ma iska kaxaysan karaa marka? Ma iska guursan karaa? Odagiyo indhihiisu shan yihiin ama magaalada Nairobi jooga intaan namaan ka geeyo ma soo guursanaa ama nasoo nikaaxsanaa? Adeerow, gabadha reerood aabbaheed baa weli u ah. Adigu ma noqon kartid alxakam waalkhasam. Odagu sababta uu kugu diiday qaadigaa weydiin karaa. Haddii aad dacwad ka qabto ama dood ka qabto, qaadiga u tag oo gabadhan sharci la'aan baa la iigu diidan yahay dheh, oo markaa isagu qaadigu ha weydiiyo haddii ay jirto sabab sharci ah. Ama adigu intaad xukunto aad tiraahdo haa odagaan qabiil buu iigu diiday, nakeen waa soconaynaa, maxaa odagan ka rabtaa warkiisa? Waana aragnay qadaayaasaa ku dhacay, hadhowna dhibaata ka dhacday. Inakeen haye, nin kaloo saaxiibkiisa kaxaystay, gaari bay kaxaysteen, xaggaasaa la tegey, Nakuru baa la tegey, waa la soo nikaaxiyey, waa la soo celiyey. Waxaa leeyahay odagii cirka soo leef. War adeer, cirka soo leef maaha, 20 sanaa soo korinaya adiga maantaa timiye iska kaxayso, xagee ka keentay? Ya iskala tag, xagee ka keentay? Sharci baa meesha jira, hayna kala saaro. Hamay hadda adiga qabiil baa igu diiday, oo qabiil baa igu diiday, maadaa xukumaya? Asbaabo kale aan kugu diidaa dhici karaa inaan kugu diiday, diintaadaan kugu diidi karaa, akhlaaqdaadaan kugu diidi karaa, xog baan kaa hayn karaa. Waana aragnay arrimo saasa ya oo nin dhallinyaro ah maalin masaajid annagoo joogna intuu yidhi reerkii isku haystaan buu gabadhii inta kaxaystay meel buu geeyey, waa soo nikaaxsaday, reerkiina waa diideen, waxay dhaheen gabadha nikaaxeedaas waxba kama jiraan. Arrintii baana loo keenay, waxaan nii gabadha maxaad reer may way ii diideen, qabiil bayna iigu diideen. Oo yaa ku yidhi qabiil bay kugu diideen? Hade saas weeye, waa wax kaleeto ay iigu diideen ma jirto. Haye waaye, odagii iyo walaalkeedoo ka weyn oo meesha joogay oo ninkan laftigiisa ay saaxiib yihiin is yaqaanaan ayaan weydiinay, maxaa gabadhow ninka ugu diideen?
Wallaahi diintiisaanan raalli ka ahayn buu yiri. Waxyaala badan oo diintiisa ka mid ah iyo dabeecadiisa baanan raalli ka ahayn. Saasaana anigoo isnaqaana ninkan waan saaxiibna, waa gabadha walaalkeed ogow ah. Marka adeer, maadaa xukumaya adigu dhahay gabadha qabiil baa la iigu diiday, isaguna wuxuu leeyahay qabiil baa iigu diiday, marka xoog baan ku mehersanayaa. Kuma mehersan kartid. Reerkooda haddii kuu diideen, gabdhaha Ilaahay waa badiyey adeer. Haddii dacwad aad qabtana, adi keligaa iskama mehersan kartide, qaadiga sharcigaa u tag. Qaadigu markaa weligii ha keeno niyo gabadha ninkan maxaa ugu diiday. Hadday sabab sharciga aanay jirin, qaadigaa markaa nikaaxi kara. Laakiin khusuumadaas nin dhallinyaro ah kulama talinayo. Wabillahi towfiiq.